Xafladan oo si heersaraa loo soo qabanqaabiyey ayna soo agaasintay Akadeemiyadda Amal, qaybta barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, ayna ku qalin jebinayeen arday dhammaysatay akhriska iyo qoraalka iyo arday dhammaystay Qur-aanka, ayaa lagu qabtay xaafadda Nasra Garden ee magaalada Nairobi. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay marti sharaf, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horreyntii lagu daafuray aayadaha Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe oo uu akhriyey Farxaan Maxamed oo ka mid ah ardayda akadeemiyadda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
Intii munaasabaddu ay socotay, ardayda ayaa soo bandhigay nashaadaad kala duwan oo soo jiitay dhammaan kasoo qaybgalayaasha.
بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في دين: صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. وأكلم ربي خمسا، وأطهر بدني بصلاة، بوضوئي، بركوعي، بخشوعي دوما ألقى. بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في دين: صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين.
للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيني. فالأول الإظهار قبل أحرفي للحلق ست رتبت فلتعرفي: همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت ليرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغم فيه بغنة بيرمو علمه.
أقول أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين.
كم نواقض الوضوء وما هي؟
نواقض الوضوء أربعة أشياء، وهي: الخارج من أحد السبيلين من بول أو غائط أو ريح، النوم أو الإغماء أو الجنون، أكل لحم الإبل، مس القبل أو الدبر باليد من غير حائل.
ما معنى الصلاة؟
هي التعبد لله بأقوال وأعمال مخصوصة مفتتحة بالتكبير مختتمة بالتسليم.
محمد صلى الله عليه وسلم سلم نبيا ورسولا، في حماك ربي غايتي رضاك، والقلب في يقين يحيا على هدى ذو الجلال في علا ما لنا سواه، هو واهب الحياة فلنبتغي رضاه، القادر الحليم الغافر الرحيم، إن قال كن يكن، سبحانه العظيم.
Dhankooda kasoo qaybgalayaasha munaasabadda ayaa kelmado jeediyey, waxaana dadkii munaasabadda ka hadlay qayb ka ahaa Doctor Xasan Qaasim, Sheekh Cabdulcasiis Ximbil iyo sidoo kale Sheekh Xuseen Sayid.
Waxaa la yidhi hor Qur-aanka waxaa lagu bartaa afar shay. Waxaa la yidhi aabba quuris leh iyo hooyo qalqaalisa ah iyo macallin qaariya iyo wiil qaylo dheer baa qur-aan bartaa la yidhi. Warkar ma fahanteen? Aabba quuris leh haddaad maqasho, waa aabba fiiska bixiya oon laga doonin, oon telefoon loo dirin, message loo dirin, oo cunugiisa la soo irinin baa la yidhahdaa. Aabba wax quurahaya oo quuris leh waa inuu noqdaa. Hooyana hooyo qalqaalisa waa inay noqotaa. Macallinkii dee ardayda loo keenaya qualify waa inuu noqdaa oo macallin qaariya waa inuu noqdaa. Cunuguna waa inuu yahay cunug qaylo dheer oo markaa xaggaa la marahayo qaylihiisa halkaa laga maqlayo. Inkastoo beryahanba waalidiintu ay ka cabdaan war cunugeeg si loo macallimiintu ay u lahaayeen u leeyihiin codka kor u qaad, kor u qaad, codkaaba ka lumay oo xabeeb baa ku dhacday cunug baa la leeyahay. Marka Qur-aanka in kor loo akhriyo oo maaragtay la qayliyo oo maaragtay codka lagu akhriyo oo lagu maaragtay taqaniyo ayaa maaragtay shareecadu tilmaantay.
Laba arrimood aan ku dadaalno. Ilmaha marka hore aanu meeldayno, meel fiican aan u raadinno. Inta aad awoodi karto ilmahaaga intiqaal badan ha ku samaynin. Madarisada uu joogo, gabdhuhu waan ogahay, waxoogay mararka qaarkood bay iska xanaaqayaan oo iska buuqahayaan. Markay iska buuqa, waxaa laga yaabaa inay intay macallinka u xanaaqda inay tirahdo, "Ilmahayga joog, waraa ha bixin, ma aadaysid meeshan." Intay marada qaadato meel kaleetay tagta, "Macallin, dugsi meeshan aan ku rafaaday, ku kale meeshan oo inkaar ku dhacdan kusoo rafaaday, bal ilmahan ila fiiri." Haye, dugsi kasta markii ilmaha la geeyo, Qur-aankana waa la celin, farbarkana waa la celin. Haye, ilmahaagii 5 sano, 6 sano unbu wuxuu ku jiri un noqosho un noqosho un noqosho un noqosho un noqosho. Kolka dambe asigii wuu weynaani, Qur-aankiina wuu nacahayaa. Ilmaha intaad cilaajin kartaan oo aad ogaan kartaan la socda.
Markaska Amal oo soo qabanqaabiyey xafladdan aadka u qiimo badan oo lagu karaameynayo ardada Qur-aanka ka qalinjebisay iyo ardada sidoo kaleeto farbarka iyo marxaladda farbarka kasoo qalinjebisay, aada iyo aad bay runtii u mahadsan yihiin. Mudiirkoodaa mahadsan, maamulkoodaa mahadsan, macallimiintii ardadan waxbaraysay ee u taagnayd baa mahadsan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ajirkiina ha badiyo. Sidoo kaleeto waxaan mahad u qirayaa oon u mahad celinayaa waalidiinta meesha fadhida ee ardada dhashay. Ardadaasi ubaxa ah ee quruxda badan ee hor fadhiya, ayagu Ilaahay subxaana wa tacaala sabab ooga dhigay dhalashadoodii hore iyo inay ifka iyo adduunka yimaadaan. Kadibna ayagu Ilaahay sabab ooga dhigay inay goobaha hanuunka iyo maaragtay cilmiga islaamiga ah lagu hayo inay keenaan. Ayagu Ilaahay sabab ooga dhigay inay keenaan meesha carruurta lagaga habahayo ee lagu barbaarinayo Qur-aanka iyo tacliimta islaamiga. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay waxaad doorateen yacni meel aada u wanaagsan si caruurtiina Qur-aanka iyo tacliimta iyo diinta islaamka loogu barbaariyo.
Waalidka dhankooda waxaa afkooda ku hadlay Haashim Maxamuud Cabdulqaadir.
Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan maaragtay farxaddan aadka u quruxda badan aan ugu mahad celinayaa maamulka Amal iyo muxuu ahaa ardadii iyo macallimiintii meeshan maaragtay soo bandhigeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maaragtay Qur-aanka kala duwan iyo naashiidka ay soo bandhigeen. Waxaanan maaragtay ka waalid ahaan aan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dadaalka macallimiinta ay geliyeen ardaydaas inay soo saaraan, muxuu ahaa iyagoo qaybo kala duwan soo bandhigeen Qur-aanka iyo naashiidka iyo muxuu ahaa sheeg kalimaadka kaleba. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sida kale waalidiinta meeshaan kasoo qayb galay uun waxaa waaye uun in dadaalka lasii dardargeliyo un baan maaragtay aan rajaynaynaa insha Allah oo arday badan halkan ay kasoo aflaxaan.
Gabagabadii munaasabadda waxaa khudbad jeediyey maamulaha guud ee Akadeemiyadda Amal, Sheekh Cabdulaahi Khaliif.
Waqtigaas gabagabo waana salaadii baa la joogaa. Waxba dheer kuma sii dheeraanayno insha Allah hadii la idhaahdo. Shahaadooyinka sugayaan culimada qaarkeedna duruus beele iyo waqti way bixi rabaan insha Allah haddii la idhaahdo. Wax dheer aan kusii darayno, hadal oo kusii ziyaadayno ma jirto. Waa mahadcelin aan mahad celinayno haddii la idhaahdo haddaan nahay ree Amal, waalidka iyo culimada iyo martida iyo wax o dhanba insha Allah jazakum Allah khayr. Ardadana Ilaahay ha barakeeyo.
Ilaahay mataqaanaa ay awlaad khayr qabto, barakaysan oo Ilaahay diinta ku sugan Ilaahay ka dhigo. Macallimiintaas ee dadaashay ee wax ka soo saartay Ilaah barakay, iyagana mahadsan yihiin. Jazaakum Allah khayr.
Ugu dambeyntii waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino la guddoonsiiyey ardayda qalinjabiyaasha ah.